Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Cashirkan waxaynu ku baran doonaa whose, farqiga u dhexeeya whose marka loo qoro qaabkan iyo marka loo qoro qaabkan. Dhawaaq ahaan waa isku mid, laakiin micnahooda iyo isticmaalkoodu wuu kala duwan yahay. Insha Allah waxaynu ku baran doonaa darsigan gudihiisa. Intaynan cashirkeena hore u gelin, ardaygii xiiseynaya ama doonaya inuu si online wax kaga barto Fahan Academy wuxuu la xiriiri karaa WhatsApp numberkan shaashada ka muuqda. Halkaas waxaad ka heli doontaa warbixin dhammaystiran iyo cashiro tusaalaha ku saabsan course-ka online-ka ah ee sida khaaska ah aynu ugu dhigno ardayda. Marka wixii warbixina halkaasaad ka heli doontaa, insha Allahu tacaala. Haatanna aynu guda galno cashirkeenan. Aynu ku horumarno whose markii qaabkan loo qoro. Whose is about the owner of something. Whose is about the owner of something. And whose waxay ku saabsan tahay mulkilaha shay. Waxayna tusinaysaa lahaansho. Whose. Aynu guda galno tusaalahan soo socda. Tusaalaha koowaad: whose pen is that? Whose pen is that? It is hers. Whose pen is that? Qalinkaa yaa leh? Whose pen is that? Qalinkaa yaa leh? It is hers. Waa midkeeda, ayada iskale weeyaan. Whose phone is ringing? It is mine. Whose phone is ringing? Taleefanka dhacaya yaa leh? It is mine. Waa midkaygii, waa keygii. I don't know whose this is. Ma garanayo shaygan ruuxa uu yahay kiisa ama ruuxa leh ma garanayo. I don't care whose fault it is. I don't care, waxba igama gelin, whose fault it is, qaladkan cidda leh waxba igama gelin. Marka whose is about the owner of something. Whose waxay tusinaysaa lahaansho. Tusaalaha aynu ku celino: whose pen is that? Qalinkaas yaa leh? It is hers. Waa midkeedii ama iyada ayaa iska leh. Whose phone is ringing? Taleefanka dhacaya yaa leh ama taleefankee dhacaya? It is mine. Waa midkayga. I don't know whose this is. Ma garanayo shaygan cidda leh ama ruuxa leh shaygan. I don't care whose fault it is. Ma garanayo ama waxba igama gelin qaladkan cidda leh. I don't care whose fault it is. Waxba igama gelin cidda qaladkan leh ama ruuxa qaladkaa leh. Marka whose micnaheedu waa lahaansho. Whose marka loo qoro noocan, tii hore waxay kaga duwan tahay hadda waxaa raacaya apostrophe. Whose means both who is or who has. Whose-tan marka micnaheedu waxa weeye labadan oo kale ah, who is ama who has. Who is iyo who has markii lasoo gaabiyo noocan ayay noqdaan, dhawaaqana waa whose, waxba kama duwano tii hore. Tusaale: who's that? He's my brother. Who's that? Waxaa laga soo gaabiyey who is that, waa kuma ruuxaas. He's my brother, waa walaalkay. Who's that? He's my brother. Who's in the bathroom? Sorry, is. Who's waxaa laga soo gaabiyey who is in the bathroom. Suuliga yaa ku jira wey? Sarah. Sarah ayaa ku jirto. Sarah is waa ka jawaabtana. Who studied this before? I have.
Who's waxaa laga soo gaabiyey who has. Who has studied this before? Shaygan ama casharkan ama waxaan yaa hore usoo bartay? Who studied this before? Yaa hore usoo bartay? I have, aniga hore usoo bartay, ama he has. I want to know who's coming. Waxaa laga soo gaabiyey who is coming. I want to know, waxaan doonayaa inaan ogaado ruuxa imaanaya ama cidda imaanaysa. I don't know who's told him. I don't know who's told him. Waxaa laga soo gaabiyey I don't know who has told him. Ma garanayo ruuxa u sheegay ama cidda u sheegtay. Both words are pronounced the same. Both words and ereyada labada ereyba ee kor kusoo xusnay are pronounced, waxaa loogu dhawaaqaa, the same, si isku mid ah. Whose means both who is or who has. Whosetan marka micnaheedu waxa weeye labadan oo kale ah who is ama who has. Who is iyo who has markii lasoo gaabiyo nuucan ayay noqdaan, dhawaaqana waa whose, waxba kama duwano tii hore. Tusaale, who's that? He's my brother. Who's that? Waxaa laga soo gaabiyey who is that? Waa kuma ruuxaas? He's my brother. Waa walaalkay. Who's that? He's my brother. Who's in the bathroom? Sorry, is. Who's waxaa laga soo gaabiyey who is in the bathroom. Suuliga yaa ku jira wey? Sarah. Sarah ayaa ku jirto. Sarah is. Waa ka jawaabtana. Who studied this before? I have. Who's waxaa laga soo gaabiyey who has. Who has studied this before? Shaygan ama casharkan ama waxaan yaa hore usoo bartay? Who studied this before? Yaa hore usoo bartay? I have, aniga hore usoo bartay, ama he has. I want to know who's coming. Waxaa laga soo gaabiyey who is coming. I want to know, waxaan doonayaa inaan ogaado ruuxa imaanaya ama cidda imaanaysa. I don't know who's told him. I don't know who's told him. Waxaa laga soo gaabiyey I don't know who has told him. Ma garanayo ruuxa u sheegay ama cidda u sheegtay. Both words are pronounced the same. Both words and ereyada labada ereyba ee kor kusoo xusnay are pronounced, waxaa loogu dhawaaqaa, the same, si isku mid ah. Marka waxaan rajeynayaa in darsigan si fiican loo fahmay. Haddii aad fahantay, aad ka heshayna darsigan, fadlan ha ka iloowin inaad fideogan like saarto si uu u gaaro asxaab fara badan jecel barashada luuqadda Englishka. Liketa waa u muhiim fideoga iyo channelkaba, waayo YouTube-ka wuxuu qiimeeyaa reactionka laga sameeyo videoga. Haddii comment iyo like badan laga bixiyo, dad badan ayuu gaarsiinayaa. Insha Allahu tacaala ka qayb qaado horumarka channelkan. Haddii aad ka daawanayso YouTube-ka oo welina aad nagu soo biirin, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si aysan kuu seegin cashiradan oo kale. Haddii aad ka daawanayso dhanka pageka Facebookana, fadlan like dheh videoga, siina share garee, soona follow garee pagekeena. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.